Puntlandna aqbali mayso Firdhiye arrinta uu wato iyo ina Khaliif iyo Puntland aqbali maayaan, Firdhiyana aqbali maayo inuu qoladan Puntland fikradooda qaato. Marka arrintu way cakiran tahay meel
Laakiin dadku waxay leeyihiin nimankan ee garaada, dadka qaar baa waxay ku leeyihiin nimankan garaadadii waxoodani waa angad balay oo munaafaqad bay ku shaqaysanayaan, oo dhinacna waxay iska tusayaan Puntland bay isaga dhigayaan inay la socdaan, dhinacna Firdhiye iyo Xasan Sheekh bay la socdaan. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintu waa kala duwan. Horta nimanka waxa ugu gaan dheer ninka la yidhaahdo gala dagaalka.
Waan garta. Me wuu ugu go'aan adag yahay malaa.
Gala dagaal Gala dagaalku isaga arrintiisu waa nin daarood nimadu ay ku fog tahay, Puntlandna ictiraafsan. Marka waxa weeye ninka ugu adag ee ugu daran ee aan la maraynin horta waa ninka ah. Iyo ka maxaa la yidhaahdaa Naleeye Axmed. Ka Naleeye Axmedna isaguna Puntland kama kaftamo, Puntland buu isaguna ku xidhan yahay. Marka iyagu way qaybsan yihiin oo si weyn bay u qaybsan yihiinoo fikradda tan ah mustaqbalkooda way ku qaybsan yihiin. Inta doonaysa Puntland baana xoog badan.
Waan gartay. Bal arrimaha kalena noo taataabo, maxaad kale ee wadankii iyo
Inaadeer xagga wadanka markaad eegto, anigu xalayna waa anigii idinka warramay, wadanka wax kala socdaa ma jiraan. Iminka waxaan maanta jirtay wax allaale wixii suldaan Somaliland ay lahayd iyo guddidii habar jeclayntoodii badnayd iyo qeybo dowladda ka mid ihi Booramay saaka 5tii subaxnimo qabteen.
Boorame maxaa ka jiray markaa?
Aroos bay tageen. Wax allaale wixii suldaanaa taqaanay iyo wixii guddi la odhan jiray iyo dowladdiiba halkaasay tageen. Dadkiiba meeshaasu u qaxay caawe iyagoo aanay dhegna kaga
Marka nimankan ma aroosyada unbaa nimankan ma aroosyada iminka iibsaday?
Aroosyada iibsada Dahabshiil inaanu adeer u yahay baa guursanayayoo markaa dee casuumadaa weyne ee
Marka waxaa laga soo guursanayay inantana miyaa guda biirsi?
Reer Boorame haa. Marka ida badanna dee meesha waa lagu qalaya. Markaa dee hilibkaasay doonteen. Iminka hilibka idaha meesha aada loogu cunaa, moogtahay. Marka haddii idaa la qalayaa dee magaaladu
Waan gartay. Oo nin miyaan kulayla ahayn hilibkii riyuu meeya?
Hilib riyaba dalka iminka laguma, idaha lagu cunaabaa.
Oo inaan berigii hore riyaha lagu cun jiray waddankeena eh.
Waxa la yidhi laam waa in la cunaa laam.
Idaha dawo noqday, idaha dawo noqday, imika waa la helay idaha dawo noqday markii la baadhay.
Idaha la ha idaha dawo
Walle.
Wallahi da.
noqday, moogtahay. Oo iminka waxa lagu leeyahay
Maya, riyii sanbab baa ku dhacay, riyii sanbab baa ku dhacay.
qofkii xataa dhiig kar qabay ee dhiiggu ku yara kacsanaa markuu idaha cuno dhiiggiisuba hoos buu dhacayaaba oo caadi u noqonayaaba.
Hudheelkii Safarina waa loo goglay kolley dee, hudheelkii cusbaa ee caalamiga ahaa.
Safari ah haa, safari bay dee bahashuba ka dhacdayba. Marka dalku waxaasuu ku mashquulsan yahay, dadka gudaha jooga iyo dowladdu waxaasuun iyo mansabaa caynkana iyo aynu hebel meel geyna iyo yaa inaga wasteeya iyo kuwa telefoonada kuwa lee makhaayadaha fadhiyaan waxay leeyihiin "Niyow inantii shaqaan la raadinayaayo, bal hebel baan u tegayaayo." Waxaasaad dhegahaaga aad maqlaysaa, moogtahay. Laakiin dee iyagu dadku waxay doonaan ba ha ahaadeena dowladda ay ahayd inay
Habli shaacada ka baxay bay la doonayaan shaqo.
haa, oo dee nin waliba inan buu wadaayo ama inan buu wadaa doonaya inuu shaqo geeyo oo galagalaysi waxaasaa lagu mashquulsan yahay. Marka maanta markaa qaar baan waxaan ku yidhi war heedhaha dalka goormaa foos burburkii uu bilaabmayayo, aynu arkaynaa dalkii oo dee mashaariicu socoto, isbedel dhaqaale mid ma garanaysaa maxaa khaldano? Waxay yidhahdeen sanadkan bahashii mid baa wuxuu igu yidhi budgetkii ama miisaaniyaddii sanadkan loogu talagalay lama qaadane, waxa weeyaan waxaa la qaatay miisaaniyaddii 2023-ka. De anuu taasi si loo qaatay garan maayaan, waan fahmi waayey, ma ogtahay. Miisaaniyaddaasaa lagu shaqeynayaa because tani ku shaqeyn kari mayso wixii ay qoladani soo qortay budgetka ay dejiyeen iyo mashaariicdii gudaha ugu jirtay ee ahayd in la fuliyo lama fulin karo. Dabeedna taa way ka boodeenoo way iska dayeenoo waxay ku shaqeynayaan tii 23-kii.
Tii 23-kii oo tii 24-kiina meeda?
Dee 24-kii tii la sameeyey waa tan 25-ka lagu shaqeyn lahaa.
Okay, marka tii 23-kii baa lagu shaqaynayaa.
Tii 23-kii 24-ka loogu talagalay in lagu shaqeeyo ayay intay eegteen bay tii bay doonayaan inay dabaqaanoo, waayo taa mashaariic fara badan kumay dhex jirin. Marka taasay doonayaan inay maaragtay ay maaragtay isticmaalaan. Ninbaa markaa aniga saa igu yidhi maanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xalayto hadalkii waraysigii bahalkii baraha bulshada ilaa xalay aad baa la isugu qabsaday. Arrintii maxaa Hargeysa ka waran laftigeeda? Dadku wuxuu aad uga kacay hadalkii ahaa waxaa musharaxa madaxweynaha Ciro Arrintaasi saameyn Hargeysa ma ku yeelata?
Waxaa musharaxa waxay keliya oo saameyn ku yeelatay qolada Xirsi u ololeysa.
Ha, waa run.
Qoladaasaa ka xanaaq, xoogaa ka xanaaqday, waxaanay isla soo taageen.
Xirsi laftigiisu miyuu xalay wax qoraal iyo wax soo dhiga?
Ma arag anigu runtii been.
Arrinkaasi ilaa madaxtooyada ayuu xalayto barbareen ku abuuray.
Horta suuqa arrintaas way taallay.
Adiga adaan kuu dhiibaya sugaaye.
Suuqa arrintaas way taallay. Waxa la leeyahay iminka mid aan arkay oo xusbiga Wadani ku jira oo weliba madaxtooyada ka shaqeeya wuxuu igu yidhi waa ninkan wuxuu ku hadlaya anagu garamayne, anagu musharaxa dalka loo diyaar gareynaya ee xusbiga Wadani loo diyaar gareynaya waxa weeye ninkaa la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan, ninkaasaa loo diyaar gareynayaa. Marka waxaan ku aniga buugna wuu soo wadaa, buug baa la sheegayaa, buuggaasina muxuu noqonaya?
Oo buuggii waa berri baa la yidhi oo la buuggaasaa nabiyey haye.
Ha, marka buuggaasina waa berri baa la yidhi, bal buuggaana waynu ka qayb galaynaa, waynu eegaynaa waxa ku qoran.
Buugga magaciisa ma taqaanaa? Buugga magaciisa?
Dee waxa la buugga abaal iyo maxaa la yidhahdaa abaal iyo
Abaal iyo ajar miyuu ahaa talow?
May, abaal iyo walba eelka dhac iyo waxbuu ahaa.
Waa nin
abaalka dhacna ma ku jiraa?
Iyo madaxtooyada ilaa xisbiga.
inaa lilah wariye, iminkana kuwanu ku garaacayaa
Alla ciray qaadata.
Ciray dhibsanaysa. War horta midda kale nin baa wuxuu igu yidhi
Laakiin way ka sii hordegeen, moogta iyaga laftigood way iska balfiyeen. Waxay koleba ninka wuu idinku dhufanaya, idina ku sii dhufta.
ninkaasi maanta wuxuu kale oo ii sheego igu yidhi war mid kalean kuu sheegayaa buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi niyow filiba maayo buu yidhi inuu Cire 2 sannadood oo isku xigaba sii wadi karo madaxtooyada oo dalkaba sii maamuli karo.
Gaabuush waarsuye dee gaabuush baa ina haysanaya, maxaa cirada ku falay?
Walla inaan wax kale markaa in la bedelo oo ay cid kale kolley maamusho Gaabuush iyo islaantii
Adoo dee iska kaale baryahan Maxamed Axmed lama arag haye. Gaabuush baa ina maamulaya dee gaabuush.
islaantiisa iyo ha iyo de islaanta iyo qolyahaasa inoo biyeysanaya marka
Oo islaanta soo meeshaba waa loo diiday.
de miyaa loo diidi karayaa markuu odaygu hadduu odayga arrintiisu ay hagaagi weydo dee meesha wuu soo gas.
Waa nimankan meesha haysta islaanta iskuma fiicna baa la yidhi. Waxay iyadu waxa la yidhi waa naag fiican oo waxay doonaysaa inay yacni Somaliland jarayso oo dee Somaliland saxa u jarayso. Marka waxa la yidhi nimankani way og yihiin odayguna dee odaygeeduna inuu miskiin yahay way taqaanaa. Marka waxa la yidhi islaantii iyo odaygii bay kala fogeeyeen oo doonayaan inay maaragtay ka dhex shaqaystaan. Waxa la iyadu waxaan hargahay u ridi lahayd hadday iyada ka hor baydhaan. Ee iyadii meesha ee waxa la iyadii bay meesha ka hortaagan yihiin.
Waa taf baa la yidhi. Ha warka war Ha warkaa waan maqlay, laakiin ninkan la yidhahdo Khadar soomaad arag? Ninka kan weeyaan ninka meesha xuurtada ku haysta.
Ninka xalay yidhi jabhadii baan nahaynoo laxoox baa laga cun alla ninku hadal jilicsan.
Ninka anigu waxaan garanba waayey.
Maya.
Walaalkay baa ku dhintay laxooxdayadii.
Anigu
May,
midda kale maanta
Baashaalaayay eeg jabhadda wayna nacaan wayna ku faanaan markaasuu halkan
SNM kan ku soo galay wiil intaasaan ku galay SNM.
wuxuu kale oo sheegay oo uu yidhi inay Xasan Sheikh iyo dowladdiisu halkan timaado macno badan samayn maysa buu yidhi, haddii lagu shiri karayo halka kan oo lagu kala guran karayo. Wuxuu aaminsan yahay in Xasan Sheikh ba yimaado Hargeysa.
Ha, maya, SNMta wayna dacaydinayaan wayna nacaan. Inta ugu yarna uu ku galay wuxuu laxoox baan siin jirnay buuri, waa intii ugu yaray.
Ha, dugaag weeye.
Marka ninkaasi wuxuu noqday mujaahid buu noqday ninkaasi mujaahid.
Mar hadduu laxoox bixiyey.
Dee Ciraba waa ka yidhi waxaan ahay esta gudahaan ahay waa ka yidhi.
Nimankii mujaahidiin bay noqday. War bal Maxamed baan siinaya, Maxamed laftigiis waa wargale soo gabagabee Dairow.
Kusoo gabagabeynayaa oo aan idiin sheegayaa, xalayna waan sheegay, war anigu meeshan waxaan ku farxo oo dowladnimo ahi iima muuqdaan haddaanay dee wax soo wadin. Iminka waxay leeyihiin sanadka soo socda ayaa wax weliba isbedelayaan, dalka la keenayaa lacag, busaaraddu ay yaraanaysaa, doolarku wuu jabayaa. Dee sanadkiina in fara badan baa ka hadho, wax lagu gaari doonaba la garan maayo. Laakiin iminka wax maanta laakiin kale oo yaalla oo aan idiin sheego dalka ka dhex muuqda ma jiraan.
5 bilood baa ka hadhay.
Busaarad baa dadka indhaa tirtay. Marka dee Ilaahay buu dalku leeyahay nimankan, laakiin anigu markaan eegay waxaan isiri 7dii bilood ee ugu dambeysay bay ku jiraan. Dowladu markay dhacayaan 7da bilood ee ugu dambeeyay siday u egyihiin ayay u egyihiin, ma ogtahay, oo orodka ya
Wallahi dadkuba waa leeyahay. Dadkuba waa leeyahay.
7 bilood baan anigu u qabtay markaan sidaa u eegay. 7 bilood hadday sidan sii ahaato, nacam, inaanay sii shaqaynaynin, waa xaqiiqtaas.
Alla warnaantii degma iyo doona qalbiga hay dejisay caawo kale degmaan u baahdaa.
Markaan dunidii waa
Wallahi bilaahi anigoo Somaliland ka rajo laabay degma ii soo fuushaayo. Iimaanka ay buuxsamaba.
Wallaahi dee maantana waxaan kuu soo diray, maxaa la shahaadadiina waad heshaan malaynaya.
Oo mabaan eegin, maxay soo dirteen maanta? All day waan maqnaaye.
Oo shahaadaba laguu soo diro, laguu soo saaray meeshaade, miyaanad arag?
Halkee?
Ani dee WhatsAppka waa kugu soo diray.
Nacallay iga tahay inaanan maantaba se dad martiya baa noo yimi oo magaalo kale nooga yimi oo waxaasu gebigayguba intaan soo socdayna foonkan kula soo hadlayayo. Iminka guriga markaan soo galayna qolo kale ay soo garaacday, dabeedna markaan soo galayna qolkaan idiin soo furay markaan salaada tukaday. Waarinaar waa aniga shahaadayso.
Adig adig iyo Ma waad arki doontaa adig iyo ninka la yidhaahdo waa certificate ay soo direen qolo maxaa la yidhahdaa, waa liisoo gudbiye, waxaa la yidhi u gudbi maxay haytay maasha Allah dhinaca diidna waa loo diray.
Ariyaa imika ii caabi baa igu qabsanayo lefaanka marka la yidhaahdo ay qosol u dhacaysaa, hoostu iga dhegeysanaya. War dee qosol gogooy.
Waa jin weeye kaasi, moogtahay.
Ha ha, imika odhanaya hadduu doono imika odhanaya dawladdii waaba dawladdaa kuu soo dirtay buu odhanayaa oo meel kale uu marinaya.
Oo caawa meeye?
Halkan hoosuu fadhiyaa oo malaa beri buu shaqaynayaa, wuyna dhegaysanayaa, aroortuu malaa kala hayaa.
Aha, absolutely, ha.
Inaar waa mahadsantihin dee, hadhow baan eegi doona markan qolka ka dhace. Aad baa u mahadsantihin dee, markaan ana eego ayaan aniguna dee ayaan aadda idinku soo mahadnaqi doona haddii laa yidhaahdo.
Ah, insha Allah wey.
Suti gaashaan baa soo dirtay, suti gaashaan.
Ha war.
May suti gaashaan ma soo dirin suti.
Waa reer Kulmiyaa soo diray, reer Kulmiye ah. Waa reer Hargeysaa soo diray, waa filayo waxaas. War Maxamed baan soo dhawaynayaa.
Maasha Allah, cidda shahaadada ku siisay noo sheegtee.
Dee maanaa ogba hadda lay sheego WhatsAppkaa lagugu soo diray iyo maba eegino, nac layga timi mabaan ogeyna.
Marka qoladana miyay kuu qarisay? Marka maxay u sheegi waayeen?
Dee qarankaa i siiyey, mee qarankaa ii soo diray, shahaadada qarankaa ii soo diray.
Maya, hambali, anaguna waa kuugu hambalyeynana, Allah kuu barakeeyo, laakiin qaranka naga ilaali dee.
Ha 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 ha, mee shahaadada qarankaa ii soo diray qaranka.
Ilaa qarankada afhayeen u ahay baryahanba waa ku arkaynay.
Dee ha.
Maya, horta maasha Allah, ey dadkeena wax iskaga dad
Nomad Heritage waxaa lasoo diray, Nomad Heritage Institute baa la yidhahdaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War WhatsAppka aynu ka soo hadlaynaa, war yaahe.
Ah, waka waka.
Horta dadkeena horta Daahir Faarax baa ku watee.
Waan
Ah.
Dadkeena waxa iskaga qaldan qarankii iyo xukuumaddii.
Dee midda kale, qofka qaranka u hadla ee wanaagsan soo in la dhiirigeliya maaha oo maaragtay.
Ha, qarankii iyo xukuumaddii baa
Maaha, may way
Maya,
Qarankii iyo xukuumaddii baa iskaga qaldan.
wax ka badan ba
Allah, hambalyo, hambalyo, maasha
hambalyo.
Qarankay u hadashaa, maasha Allah dee.
Allah kuusii barakeeyo, maasha Allah, codkaagana Allah ku
Ma aad baa u mahadsantihiin. Aniguna de waan de waa mahadsantihiin, aniguna de waan mahadnaqi doonaa markaan soo akriya ee soo arka ee maasha Allah, tabaaraka Allah.
dee sii dadaalun baa lagu leeyahay, sii dadaalun.
Ha, ilen weli maad arag waxay tahay ma ogide.
Dee me kale waa wax wacan, waan ogay, de wax wacan, waar waan garaya, wax wacan weeyaan. War soo dhawow Maxamedow, soo dhawow Maxamed baan sidii bal Maxamedow, bal wararkii bariga maxaad ka warhaysaa ilaa iyo meeshii Sanaag?
Horta
Bal sii kala daa warka, Maxamedow.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin inta qolka ku jirta, xagga sare iyo xagga hooseba aad baan idin salaamay. Horta meeshii Laascaanood bari waa laisku haystaa. Sidaa uu sheegayo Axmed Karaash oo ciidankiisii awalba joogay ee dhinaca Tukaraq ilaa xadka isagaa haystay, ciidankiisa awalba haystay oo ka amar qaadanayay Axmed Karaash.
Kow.
Ciidamadaas awalba halkaasay fadhiyeen. Ciidamada shalayto Axmed Karaash magaalada ayuu soo galay. Marka isaga iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay direen shir jaraa'id bay qabteen. Waxay dhahaan shirkaa la qabanaya anagu shaqo kuma lihin, haddii la joojin waayana wixii dhaco waa laga shalayn doonaa bay yidhaahdeen. Marka iyagu wax kale cid u soo way u soo jawaabi weyday, cidina way u iman weyday. Dowladdii federaalkii wixii ka socdayna way yimaadeen, kii arrimaha gudaha waxaa sheeganaya.
Iminka ninkan ii garo Cabdirisaaq Khaliif, isagu ma wuxuu leeyahay aynu isu joojino oo adigu keligaa talada ha qaadan ninka la yidhaahdo Firdhiyow, mise isagu arrin Puntland iyo Axmed Karaash bay wada shaqaynayaan?
Meesha waxaa la isku haystaa waxa weeyaan ergada lasoo xulayo.
Kow.
Ergadu waxa weeyaan loogu talagalay 70 ergey baa lagu talagalay inay maamulka ay maamulka horta marka hore ka mid noqdo.
Kow.
70-kaas
70-ka ergey Dhulbahante yaa saddexaynaya?
30 Dhulbahantaa leh.
Kow.
15-na waxaa le Warsangeli.
Waan garta.
Laakiin Warsangeli buu kasoo horjeedaa baa la yidhi, kadib aynu Warsangeliga u yeedhna buu leeyahay baa la shirka u qabano marka inagu Khaatumo madaxweyne.
10-na waxaa le Faqashini. Horta aniga horta ay dhegeyso, ergada la qorsheeyey waa 70 baan ku yidhi.
30 Dhulbahantaa leh.
15na Warsangeli baa leh.
Halkaas waa 45.
10na waxaa leh Faqashini.
Waa 55.
15na waxaa leh Majeerteen guraan gurahoo laga soo kaxaysanayo Boosaaso iyo aagaasoo wixii lahaa Siwaaqroon, kuwo kaloo laleeyahay Carabta balaayo jinjaan guraan gura baa loogu talagalay.
Ciise Maxamuudna ku dar, Ciise Maxamuudna ku dar.
Waan gartay, shan iyo konton waa 70. Bal hadda ii kaadi.
Waa 70 buuraa.
Iyo dee madhibaankooda iyo waxooda ii kaadi.
May waa waa 70.
Ha, mee waa 70. Arrintaasi marka iyaa qorshahan iyo go'aanka iyo arrintan sidan go'aamiyey oo qorshahan digay?
Waxaa go'aamisay federaalka ninkan yimi ergada ee iminka wasiirkii daakhiliga jooga ee federaalism ee dee ninkii Xoosh baa jooga ee Majeerteen.
Waan gartay. Marka ninkan Majeerteen ee Xoosh isagu Puntland miyuu kasoo horjeedaa?
Haa, waa qolada lagu garaacayo weeyaan, waa nimanka ugu waaweyn ba.
Okay, isagu waa Majeerteenkii.
Misaa tegi karayba Garowe, waa Ciise Maxamuud, misaa tegi karayba.
Waan gartaa.
Garowe kama degi karo.
Waan gartaa. Horta Cali Xooshka ma kii beri hablaheen caayi jiray baa?
Waana dadki
Warkaas Mareexaan malaha.
Waa kii kale weeyaan kaasi, waa kan waa Majeerteen.
Hablaheenna maaha dee kii odhan jiray Hargeysa walba waxaasaa soo
Haa, waa kaas waa
May kaa waxaa la kaa ina Xoosh baa layahay, ina Xoosh, kaa ina
May, Cabdi Xoosh buu ahaa kaas. Cabdi Xoosh buu ahaa.
haa, waa Marxaan.
Xoosh baa layahay, waa Mareexaankaas.
Kaas waa Marxaan.
Okay, haye.
Marka meesha waxaa la isku haystaa in shirku la leeyahay waxaanu sameynaynaa dee wax maamul weyn oo ay wax la sameeyo dee dadka lagu kicinayo oo laleeyahay federaalka ka mid noqonaysa bababa maamulka weyn waxaa la isku haystaa horta.
Haye.
Xulniinkiisi baa la isku haystaa, wixii meesha la doonayay in la food saaree dee ay galaan.
Haye, markaa ma yihiin sidan iyagu?
Kuma raacsana, waa dad loo yeedhayo dee waa dad cid
Adigu waxaa la doonayaa dee maaragtay meel walba waa sida un kuwa Xamar jooga calooshooda u shaqaystayaasha ah, dad noocaas oo kalea in la raadsado.
Waa meel kala waa meel kaga kac iyo wixii la doonayo dee in loo cimaamado iyo qofkii la doonayo dee dooran loo oo la doonayo dee farta intaa markaa tiin hadhowtana farta dee u taaga.
Soo dee Duuliyow soo qabso. Haye.
Marka ninka cimaamadina waa Firdhiye, dowladduna isaga ergadii waa wadataa. Marka dee meesha fadhiso deetana waa shirka weyn, shirka laysku haysta, ergada yaa soo xulaya, yaa noogu jira. Dabeetana maanta marka hore hoteelkii bay qabsadeen, markii loo joojin waayey halkaa waxoogaa yaroo iska goolaafta rasaasa baa ka dhacay. Iminka magaaladii qoloba meel bay joogtaa, ergada u kala soconaysa. Maanta
Duuliyow cabaar ku jir, waan inankaasaa dhamaynaya. Haye.
Berito shirka wuu baaqday, waxaa la yidhi sabtida, sabtidana lama hubo inuu furmi doono oo weli way isku haystaan oo laysma
Markaa labadan qolo ma mucaarad iyo maxaafi yani maxay horta bal maxay isku haystaan?
Horta labada qolo marka horeba
Eeg horta halkaan kaa yara dhex gale Maxamedow, shirkii meesha loogu talagalay ahaa Warsangeli iyo Khaatumo kaas isagu wuu khalaas garoobay. Ee shirkan imika la doonaya in la shiraa waa Khaatumo dhexdeeda in heshiis dhexdooda la dhigo.
kaasuu
Sababtoo isimadii Warsangeli waa kuwii soo saaray war-saxaafadeedka.
May wixii kiibaa imika halkan doonaya lagu qabtaa halkaa ka dhacsoobay halkan la doonaya lagu cimaamado.
Laakiin eeg hadda, eeg adigu Maxamedow wax fahan. Warsangeli anyway way hadleen isimadoodii.
Way hadleen dee yaa Warsangeli.
Laakiin dee dad waa la iska qoran karaa, dad dee qof qof meel ordaya.
Warsangeli iyo cid sharciyo dee meesha maraysaa ma jirto, waa dad lasoo xulay oo meesha iska imanaya dee dad loo
Yacni waa gocasayaal.
Ha, waa dad loo yeedhay, cid qabiil ku soconayso runi dee ma jirto, waa dad foodsaar oo
Waa adigu dee waa awr kilaalayaal.
Ha, waa nimanku shirkii halkaa la joojiyeyna halkan baa laga bilaabaya oo laga furaya.
Haye.
Maxamedow, Maxamed, bal u yara kaadi halkaas su'aalka eeg shirka xaggii shirkee baad sheegaysaa in adeer?
Waxaan sheegayaa kii markii hore lagu labada maamul lalahaa maamul baa lagu dhisaya.
Ee halkee ka dhacaya?
Kii Ceelbuu kii Ceelbuu ka dhacay.
Ceel buu ka dhacay.
Dee kii waxa loo soo raray waa kan maanta la burburiyey dee.
Dee waa weli waa maye, waa kii maamulka halkan baa loo soo raro la doonaya in lagu qabto.
Kii dee haya la soo raray ee halka kan eeg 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 imika
Waxbaa isku khaldaysaan, waxbaa isku khaldaysaan.
Balukaadi bal kan yara Dhulbahantaynu yara siinayna si Maxamedow haddaadan degdegayna waan kugu celinaya.
Shirki wuu burburay dee dhici lahaaye dib waxa la imika shirka la waday hadda la waday anigu wararkaan hayo xataa qaar Laascaanood la hadlaya galabta waxa weeye waxaa la doonayaa in Khaatumo la heshiisiiyo, dabeedna Khaatumo markay heshiis ku noqoto arrin markaa loo yeedho Warsangeli oo shir lala galo, laakiin
Ha. Eeg Khaatumadu dee Dhulbahanta heshiiya dhele wax Khaatumada.
dhulbahan.